Waan idin salaam, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim aargudasho ah oo la yidhaahdo The Foreigner. Muuqaalka haddaa ka hesho, like saar, kanaalkana kusoo biir. Daawasho wacan. Filimka waxa uu ku bilaabmayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo dagaalyahan hore oo kasoo dagaalamay dalka Vietnam oo lagu magacaabo Kuwaan ayaa u baxayo si uu gabadhiisa oo lagu magacaabo Fan uga soo qaado iskuulka. Kadib waxa uu u kaxeynayaa dukaan dharka lagu iibiyo oo ku yaalo bartamaha magaalada. Markii uu Kawaan isku dayo inuu baakimo gaarigiisa, nin mooto wato ayaa istaagayo bartamaha dukaanka dharka iyo bangiga, balse Kuwaan si kama ah ayuu ugu dhacayaa gaari kale. Darawalka ayaana soo baxayo si uu ula murmo. Si lama filaan ah, bambo ku xirneed mootada ayaa qarxayso, waxayna burburinaysaa bangiga iyo dukaanka dharka. Kuwaan waxa uu ku dhacayaa dhulka, waana uu dhaawacmayaa, laakiin nasiib xumo gabadhiisa iyo 11 qof oo kale ayaa halkaas ku dhimanayo, halka 36 qof kalena ay ku dhaawacmayaan. Dhacdadaas kadib, koox argagixiso oo lagu magacaabo IRA ayaa soo wacayso warbaahinta, waxayna sheeganayaan inay ka dambeeyeen qaraxaas. Hogaamiyahoodana waxa uu sheegayaa in ay qaraxyo kala geysan doonaan. Kadib madaxa warbaahinta ayaa u sheegayo shaqaalihiisa in ay raadiyaan macluumaad kale oo ku saabsan falkan. Joornaaliiste lagu magacaabo Lanwood ayaa aadayo goobta uu falka ka dhacay si uu sawiro ugu soo qaado. Waxa uu arkayaa Kuwaan oo niyad jabsan oo haayo meydka gabadhiisa. Dhanka kale, saddex ka mid ah xubno ka tirsan IRA ayaa daawanayo wararka iyagoo ku sugan goob ay ku dhuumaaleysanayaan. Midkood ayaana soo jeedinayo in ay ka guuraan goobta ay hadda joogaan, maadaama ay booliska baaritaan sameyn doonaan, taasina ay keeni doonto in laga shakiyo iyaga maadaama ay Irish yihiin. Laakiin hogaamiyaha ayaa u sheegayo in la qaban karo haddii ay baxsadaan, ayna u roon tahay in ay meeshooda ku dhuuntaan. Kadib waxaan arkaynaa magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland, halkaas oo uu ku sugan yahay wasiir ku-xigeenka Ireland Liam Hennessy, isagoo waqti la qaadanayo saaxiibtiisa sirta ah ee Maggie Dunne. Waqti yar kadib waxaa soo waceyso xaaskiisa Mary, taasoo u sheegayso dhacdada bamka, waxayna u sheegaysaa in ay murugaysan tahay maadaama uusan soo hooyanin xalay. Kadibna Hennessy ayaa kala hadlayo dhacdada falkan argagixiso siyaasiyad British ah oo lagu magacaabo Catherine Davis. Wuxuu u sheegayaa inaysan suurtagal ahayn in uu ka hadlo xaaladda ilaa ay qabtaan dambiilaha dhabta ah, waxaana muuqato in labadooda ay hore u lahaayeen xiriir xun. Hennessy wuxuu u sheegayaa Catherine Davis in ay u baahan tahay caawintiisa si loo aqoonsado argagixisada, sidaas darteedna waa inay cafis boqortooyo siiso dadka qaar kuwaas oo hore ugu tirsanaa kooxda IRA. Markaas kadib waxaan ogaaneynaa in Hennessy uu ahaa hogaamiyihii hore ee kooxda IRA. Kadib waxa uu la kulmayaa siyaasiyiin kale oo Irish ah iyo saaxiibadiisii hore, kuwaas oo ka tirsan kooxda IRA, si uu u ogaado cidda mas-uulka ka ah qaraxyadaas. Waxaa soo baxeyso in qolada sheegatay in ay yihiin IRA, kuwaas oo geysteen weerarkaas, in aysan wax lug ah ku lahayn kooxda rasmiga ah ee IRA, ayna yihiin tuugo u gambanayo magaca IRA. Hennessy ayaa ka xanaaqayo kooxdan isticmaalayso magacooda si ay u laayaan dadka. Dhinaca kale, Kuwaan waxa uu aad ugu murugsan yahay waxa ku dhacay gabadhiisa, waxa uuna mar walba booqanayaa qolkeeda. Muddo kadib waxaa soo booqanayo gurigiisa laba dembi baare. Waxa uu weydiinayaa haddii ay soo qaban karaan tuugadii geysatay qaraxaas, wayna u ballanqaadayaan inay soo qaban doonaan. Muuqaalka wuxuu u wareegsanayaa xafiiska kooxda ka hortagga argagixisada ee London, halkaas oo shaqaaluhu ay daawanayaan muuqaalada CCTV ku saabsan qaraxa. Markaas taliyaha qaybta Scotland oo lagu magacaabo Bromley ayaa wicitaanka helayo xarunta, isagoo loo sheegayo in nin Aasiyaan ah uu muddo 5 maalmood ah kusoo laalaabanayay xafiiska kooxda. Ugu dambeyn, Kuwaan markuu la kulmo Bromley, wuxuu isku dayayaa in uu siiyo dhammaan wixii lacag uu haystay si uu u helo magaca tuugada, laakiin Bromley ayaa u sheegayo in hadda aysan wax macluumaad xaqiiq ah aysan haysanin. Intii lagu jiray shirka waxaa soo shaacbaxeyso Kuwaan in uu laba gabar oo kale uu ku waayey burcadbadeed Thailand u dhashay oo weerartay markabkooda oo ku jiray safar ku wajahnaa xeryaha qaxootiga ee dalka Singapore. Sidoo kale xaaskiisa uu ku waayey markay dhalaysay gabadhiisa yar ee Fan. Kadib waxaa soo booqanayso saaxiibtiisa Lam si ay murugada ula qaybsato. Waxay ka hagaajinaysaa guriga, waxayna u sheegaysaa in uu wax walba iska iloobo, laakiin Kuwaan waxa uu go'aansanayaa inuu gabadhiisa u argudo. Waxa uuna farta ka saarayaa ganacsigiisa maqaayadda, waxa uuna u dhoofayaa magaalada Belfast si uu ula kulmo Hennessy. Xoghayaha Hennessy ayaa burinayso, laakiin markii security-ga ay ku arkaan mindida ciidanka ay qaataan, waxay go'aansadaan.
Go'aansanayaan inay dhegaystaan codsigiisa. Kadibna Kuwaan waxaa loo kaxeynayaa xafiiska Hennessy, halkaas oo uu kusoo bandhigayo taariikhda Hennessy iyo in uu ahaa hogaamiyaha IRA. Wuxuu xitaa soo bandhigayaa muuqaal wargeys ah oo uu hogaamiyihii hore ee IRA ku muujinayo kuna faanayo in uu Hennessy xiriir la leeyahay IRA. Inkastoo Kuwaan uu aad ugu baryayo in loo sheego magacyada burcadda, laakiin Hennessy ayaa diidayo in uu sheego, waxa uuna u sheegayaa in aysan waxba ka ogeyn. Kadib markii uu ka tago xafiiska Kuwaan, waxa uu aadayaa musqusha, waxa uuna sameynayaa bam gacan ku samays ah isagoo isticmaalayo taraq, sigaar iyo dhalooyinka soodhaha. Kadib qaraxa ayaa gariiriyey dhammaan dabaqa, laakiin nasiib wanaag cidna kuma dhaawacmanin. Kadib waxa uu wacayaa Hennessy, waxa uuna mar kale dalbanayaa magacyada burcadda, laakiin Hennessy ayaa mar kale u sheegayo in uusan garanayn magacyadooda. Dhacdadaas kadib, hogaamiyihii hore ee kooxda IRA ayaa wacaya wiilka uu adeerka u yahay, Sean Morrison, kaas oo ku sugan New York, wuxuuna ka codsanayaa inuu yimaado London si uu uga caawiyo aqoonsiga burcadda. Markaas kadib waxaa soo baxayso in wiilku yahay baare khabiir ku ah helidda dadka. Kadib afar ka mid ah ururka IRA, kuwaas oo ah asxaabta Hennessy, ayaa jabsanayo guriga Kuwaan uu degan yahay, waxa ayna weerarayaan Kuwaan oo ah dagaalyahan khabiir ah. Waa uu ka adkaanayaa, waxa uuna ka baxsanayaa goobta. Kadib shilkaas, Hennessy waxa uu canaananayaa raggiisa maadaama ay soo qaban waayeen odaygaas Aasiyaanka ah. Laga bilaabo markaas, Kuwaan waxa uu daba dhiganayaa Hennessy, waxa uuna si sir ah ugu qaadayaa sawir isaga iyo saaxiibtiisa qarsoodiga ah oo waqti ku qaadanayo maqaayadda dhexdeeda. Waxa uuna u dirayaa Hennessy isagoo ugu hanjabayo haddii sawirkan uu shaaciyo waxa ku imaan karo sumcadda Hennessy. Markii uu fahmo culeyska xaaladda, Hennessy waxa uu naagtiisa u sheegayaa in dharkeeda ay diyaarsato maadaama ay waqti dalxiis ah kusoo qaadan doonaan magaaladooda baadiyaha. Marka ay yimaadaan halkaas, waxaan arkaynaa Kuwaan uu kusii diyaariyey qaraxyo goobta, sidoo kalena uu la socdo dhaqdhaqaaq walba ee Hennessy. Habeenkaas waxa uu ku qarxinayaa bom meel u dhow magaalada. Kadib Mary ayaa ka shakinayso xaaladda ninkeeda, waxa ayna go'aansanaysaa in ay aado London si ay gabadheeda waxyar ula joogto iyadoo keligeed ah. Waxaa soo booqanayo Morrison oo ah wiilka uu adeerka u yahay Hennessy. Mary ayaa soo dhoweynayso, wayna isla seexanayaan. Kadib waxaa soo wacayo Bromley oo ah dambi baare Scottish ah, kaas oo isaga iyo Morrison ay ka wada tirsanaayeen ciidamada Ingiriiska. Waxa uuna usoo bandhigayaa heshiis ku saabsan Hennessy iyo burcadda. Waxa uuna u sheegayaa in galabtii ay kulmaan. Kadib Mary ayaa u sheegayso xaaladda ninkeeda iyo in 6 sano ka hor la dilay walaalkeed, sidoo kalena Hennessy uu og yahay cidda walaalkeed dishay, laakiin waxa uu doorbiday in uusan wax aargudasho ah suubin. Isla waqtigaas, Kuwaan ayaa bambo kale ku qarxinayo bannaanka guriga Hennessy, waxa uuna u kaxeynayaa askarta Hennessy duurka, halkaas oo uu dabino badan u dhigay, laakiin nasiib xumo mid ka mid ah kooxda ayaa ka tooganayo garabka, taasoo sababayso inuu dib u gurto uuna ku dhuunto geed gadaashiisa. Kuwaan waxa uu isku dayayaa inuu isticmaalo mindi kulul si uu isaga soo saaro xabadda, laakiin waa uu miir daboolmayaa. Waxa uuna soo xasuusanayaa markii ay burcadda Tailandeeska ahayd ay soo weerareen markabkii ay saarnaayeen qoyskiisa. Kuwaan waa uu dagaalamay, laakiin nasiib xumo gabadhiisii yarayd ayaa la afduubtay, sidoo kalena la kufsaday, ugu dambeynna la dilay, halka isaga iyo xaaskiisa la dhaawacay. Kadib muuqaalka wuxuu u wareeganayaa saaxiibta Hennessy, taas oo mooto la raacayso burcadkii ka dambeeyey qaraxa. Waxaa soo ifbaxayso in ay ka mid tahay kooxda sheegatay IRA, sidoo kalena ay og tahay goobta ay ku sugan yihiin siyaasiyiin fara badan, iyada oo ka heshay macluumaadkaas Hennessy. Hennessy waxba kama ogo xaqiiqada rasmiga ah ee saaxiibtiisa. Kadib iyada iyo burcadda waxa ay qarxinayaan bas, kaas oo ay ku dhimanayaan 16 qofood oo rayid ah. Kadib qaraxa baska, Hennessy wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisii hore ee shaqada, Hugh Migras. Isagoo xanaaqsan waxa uu dalbanayaa in uu ogaado cidda ka dambeysa dhammaan qaraxyada. Migras wuxuu muujinayaa in qorshihii hore ee Hennessy ee ahaa in uu qarxiyo goobo dhaqaale si uu faa'iido siyaasadeed u helo uusan saameyn weyn suubinin. Sidaas darteed qorshaha waxaa hormarshay koox aad u xagjir ah oo rabta isbeddel dhab ah. Kadib Hennessy waxa uu lugta xabad ugu dhufanayaa Migras si uu sir badan ugu soo saaro. Ugu dambeyn wuxuu u sheegayaa in saaxiibtiisa Maggie Dean ay la shaqayso kooxda argagixisada isku magacaabay IRA, sidoo kale xaaskiisa Mary in ay ka qayb qaadatay qaraxyada si ay uga aargudsato ninkeeda maadaama uusan u aargudin walaalkeed. Isagoo ka xumaaday xaqiiqadan, Hennessy waxa uu tooganayaa Migras. Dhinaca kale, Morrison ayaa ogaanayo goobta uu ku dhuumanayo Kuwaan, halkaas oo ah cariish ku dhex yaalo kaynta. Waxaa dhex marayo dagaal culus. Ugu dambeynna Kuwaan waxa uu ka adkaanayaa Morrison, waana uu xirxirayaa. Kadib Morrison ayaa u sheegayo magacyada shanta tuugo oo uu ku jiro midkii qaas ahaan ka dambeeyey dhimashada gabadhiisa Fan, kaas oo la yidhaahdo Patrick. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa in Patrick uu gacantiisa ku leeyahay calaamad gubniin ah. Waxaa soo baxayso in Patrick uu sidoo kale ka dambeeyey qarax ay ku dhinteen dhammaan qoyska Morrison. Habeenkaas Maggie.
Waxa ay la sheekaysanaysaa joornaaliistaha Ain Wood baarka dhexdiisa, waa ayna wada seexanayaan. Waxaana ogaanaynaa in Ain uu ku balansan yahay safar duulimaad ah uu la qaato qolo VIP ah. Maggie ayaa kadib laabtoobkiisa ku xirayso bam. Baaritaan dheer kadib, Kuwaan waxa uu ogaanayaa goobta ay ku dhuumanayaan burcadda, waxa uuna soo galayaa gudaha isagoo iska dhigayo farsamo yaqaan. Wuxuu ka hor imaanayaa dhammaan shanta burcad, waxa uuna tooganayaa laba ka mid ah, halka midka kalena madaxa uu ugu jebinayo TV. Maggie ayaa sidoo kale garabka ka dhaawacmayso. Ugu dambeynna Kuwaan waxa uu ka hor imaanayaa Patrick, waxa uuna ku ceejinayaa daaha ilaa uu ka dhinto. Kadib marka uu Kuwaan ka tago goobta, booliska ayaa imaanayo, waxa ayna Maggie weydiinayaan halka uu yaalo bamka saddexaad. Maggie ayaa ku jeesjeesayso askarta, laakiin waa ay jirdilayaan iyagoo adeegsanayo qalabka korontada, waana ay u sheegaysaa. Kadib markay ogaadaan in Ain laabtoobkiisa uu ku jiro qarax, booliska ayaa ku qabanayo garoonka diyaaradda, waxa ayna ka qaadayaan laabtoobka, waxa ayna ku tuurayaan jetwayga, waana uu qarxayaa. Nasiib wanaag, ma jiraan dad rayid ah oo ku dhaawacmayo qaraxa. Boolisku markaas waxa uu helayaa amaro ah in ay meesha ka saaraan wax kasta oo la xiriiro qaraxyadaas. Sidaas darteed waxay ugu dambeyntii dilayaan Maggie. Dhanka kale, Hennessy ayaa aad u xanaaqsan markii uu ogaaday khiyaanada xaaskiisa. Markaas kadib Morrison ayaa u sheegayo in Kuwaan uu iska sii daayay. Kadib Hennessy ayaa u sheegayo in uu ka warqabo xiriirka ka dhexeeyo isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu u sheegayaa in uu ku laabto New York, laakiin taas ka hor in uu qabto shaqadii u dambeysay, taasoo ah in uu dilo Mary. Morrison ayaa qaadanayo amarka, waxa uu booqanayaa Mary oo joogta guriga gabadheeda, waana uu tooganayaa. Dhinaca kale, Hennessy waxaa soo wacayso siyaasiyad Catherine Davies, taasoo saarneed diyaaradii bartilmaameedka u ahayd Maggie. Davies ayaa u sheegayso inuu nafteeda badbaadiyey, laakiin waxay u sheegaysaa in Bromley uu gacanta ku hayo cadeymo muujinayo Hennessy iyo Maggie xiriirka ka dhexeeyey, waxayna muujinaysaa in ay gacanta ku hayso Hennessy laga bilaabo waqtigaas, iyadoo macluumaadkan ay kaga faa'iideysanayso si ay ugu cadaadiso isaga. Waxay u sheegtay in hadda laga bilaabo uu hoos imaanayo xakameynta dowladda Ingiriiska. Dhowr daqiiqo kadib, Kuwaan ayaa hor imaanayo Hennessy isagoo wata sawiradii uu ka qaaday isaga iyo Maggie, waxa uuna xasuusinayaa saameynta ay leedahay haddii la arko sawirada hogaamiyihii hore ee kooxda IRA oo la joogo Maggie, ayna noqon karto cadeymo muujinaysa in uu ku lug leeyahay falkaas. Hennessy oo ka shalaanayo ayaa u sheegayo in uusan wax lug ah ku lahayn, sidoo kalena uusan marna damacsanayn in uu dilo gabadhiisa iyo shacabka kale si uu usoo saaro cadaaladda. Kuwaan waxa uu u sheegayaa Hennessy in uu sawirada dhigo online si meel walba looga arko. Kadib Kuwaan waxa uu ku laabanayaa maqaayadiisa, halkaas oo ay kormeer ka hayaan sirdoon ka socda dowladda, laakiin Bromley waxa uu u sheegayaa in la iska daayo Kuwaan. Ugu dambeyn Kuwaan waxa uu la kulmayaa saaxiibtiisa Lam. Filimkan waxa uu ku dhammaanayaa iyadoo qalbiga u dejinayso. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeena maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Filimka magaciisu waa The Foreigner. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.